Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Afnaan Cooking. Asxaabey, muddaa la kala maqnaa, waa isku soo laabanay insha Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Chicken ansaan u dubay iyo qudaartiisoo iswato. Marka sidaan u sameeyeyna ila arka insha Allah. Marka hore asxaabey, dooradii soo nadiifiyey waatana. Marka biyihii yar ayaan ka qalqalajinaya, diishkaasaan saas ugu tirtiraa. Kadib waxaan diyaarsanayaa saxankan, saliidda olive oilkan ku shubay. Qiyaastii 4 qaado camal waaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa paprika iyo xawaajiye isku dardar ah, waa qaado qaado, iyo huruud, maraq digaag iyo sokorta brownka ah, filfil shiidan, toon shiidan iyo cusbo. Marka waa soya sauce oo 2 qaado ah, malab hal qaado waaye. Intaasaan isku walaaqa insha Allah. Markaana waxaan ku darsada wax yar oo food color ah, food colorka oo gaduudka ah. Markaana dooradayaa la dhex dhigayaa. Marka si fiican aan u marinaa kor iyo hoosba. Markaana saxankiyaan saarsaarayaa. Waa kaas asxaabey, saasaan u deeqsiiyey. Markaana waxaan sameynayaa baradho waaweyn aan usoo jartay oon dheecaankii soo marmariyey, aan kor ka saara insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsaday barbarooni iyo carrot. Halkaasaa doorada dhan saasaa loo daboolay. Dheecaankii yaroo haran kor oga shubay. Markana waxaan rabaa inaan aluminium kor ka saaro. Aluminiumka markuu 30 daqiiqo ku jiro waan ka furayaa.
Kadib sidee kor uga gaduudato. 30 daqiiqo kadib waan ka fura aluminiumka. 30 daqiiqo kadibna meeshay ku jiree doorada waa hal saac. Markay 30 ku jirto aan aluminiumka ka furayaa. Haddana waa kana, saanay kusoo baxday asxaabteydii. Waa kana, way isku dhexdhacday iyada dhanbo macal baradhadii waa taasaa, barbaroonigii, kaaroodkii, maasha Allah. Hoosna dheecaan yar ay ku wadataa. Hoos qaleelka ma aha, koray ka qalashay, hoosna qoyaanay ka wadataa, qoyaanay leeda micnaha. Waa kaasa asxaabee. Saasay u kala dhaceysaa, maasha Allah. Saxankaanaan soo saaray, saanay kusoo baxda asxaabe, maasha Allah. Dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya ayaan idin dhihi lahaa. Maasha Allah, macaan iyo dhadhaan dhanaan waayaan ku dhahay. Qofkii cuna oo dhadhamiile ka sheekeyn karo. Marka soo baroobeey ayaa idin dhihi lahaa asxaabteyda qaaliga ah. Waana idinkaga mahadcelinayaa la joogeena quruxda badan, maasha Allah. Markana waxaan kor ugu daraa dheecaankii saxanka ku haray, waa lagu qoynayaa, maasha Allah. Si fiicanna way u bislaatay, sidii la rabayna way kusoo baxday, lagamana sheekeyn kara asxaabe. Marka asxaabey, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Videogeena maanta intaanu noogu egyahay. Hala soo dhawaado channelka, subscribe-ta, like-ta hala siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.